Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga iibka ah waa gurigan hadda aan dhex joogno ee aad u jeedaan, dhismihii hore ah laakiin weli taagan. Waxaan joognaa xaafadda Siigaale. Ku soo dhowaada gudaha iyo bannaankaba, waa idinka tuseynaa si fiican insha Allah. Aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran walaalayaal, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa guri dhismihiisa uu fiican yahay oo dhismo adag ah, tayo leh, waana dhagax asaga dhan, qolalka oo dhan ma aha bulkeeti, waa dhismayaashii hore oo loo hagar baxay, si adag loo dhisay, meel fiicanna ku yaallo xaafadihii hore ee magaalada ah, haddana santarkii magaalada ah, meelaha ugu shidan magaalada loogu jecel yahay. Aan ku bilaabo walaalayaal inaad tilmaam fiican idinka siiyo meesha uu gurigani ku yaallo. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Siigaale oo ah xaafad weyn oo ka mid ah degmada Hodan, xaafadaha caanka ah ee magaalada ah. Waa xaafadihii hore. Dhismayaasha ayaad ka dareemi kartaa inay yihiin dhismayaashii hore qaabkay u dhisan yihiin. Haddana waa ujeedaa dabaqyada iyo guryaha dhaadheer ee kuu muuqda. Waa xaafad xaafadihii hore ah, haddana mar labaad la casriyeeyo oo dhismayaasha adduunyada hadda la jaan qaadayso. Abaartimentiyo, guryo filooyin ah, guryo oo dhagaxa kuwii hore ah, intaba ay ku yaalaan xaafadani Siigaale. Haddaa tilmaan fiican idinka sii siiyo, waxaa kasoo leexanaysaa isgoyska Bakaaraha markaa soo aadid dhankaas iyo dabka. Xaafaddaas ayaa waxaa la lahaa xaafadda Siigaale. Gurigan si gaar ah waxa uga sii yaalaa agagaarka iskoolka weyn ee Dhagax Tuur oo ka mid ah iskoolada caanka ah ee magaalada Muqdisho. Dad badan ay kasoo aflaxeen, kuna yaallo degmadan Hodan ee aan maanta joogno. Wadada iskool Dhagax Tuur ka sokeysa markaa Bakaaraha ka timaado ayaa kasoo leexanaysaa. Dhulka iibka wuxuu ku yaallaa xaafad shidan oo taag ah, biyo deg iyo waxaas aanan lahayn. Dhanka iskoolka ma gaaraysid. Marka waa xaafad nadiif ah, jidad waaweyn leh. Hadda gurigan oo kale jidadka ag mara, jidna waa 15 mitir, jidna waa 16 mitir. Marka hal jidoo weyn ayuu haystaa, waa laba jidle. Laamiga marka laga soo tiriyo, laamiga markaa kasoo leexato wuxuu saaran yahay jidka afaraad, taasoo qiyaastii ah 8 boos inuu laamiga u jiro. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkan ama gurigan uu ku fadhiyo, waa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedisho bartareedisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Yacni waxaa loola jeedaa dhulka gurigani uu ku yaallo afarta dhinacba inuu u yahay 13 mitir, dhinacaan 13, dhinacaan 13, dhinacaan 13, dhinaca kale sidoo kale. Afartiisa dhinac waa ay siman yihiin, waana 13 mitir dhinac walbo. Runtii waa cabir macquul ah oo Hal guri oo dhammaystiran intaasoo qol ah laga dhisi karo, ilaa lix qol ayaa guryaha noocaan ah laga dhisaa. Marka cabir ahaan ma xuma. Meesha uu ku yaal waa meesha idiin sheega, xaafad weyn oo xaafad fiican ah, la yaqaano ah, istiraatiiji ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo qolalka ka dhisan gurigan iibka ah, qolalka gurigani waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo shan qol, kuwaas oo u dhisan laba qol oo isku furan ama isku xiran, sidoo kale laba qol kale oo iyagana isku dheggan, hal albaab leh, waa qol iyo fadhi oo kale ama qol iyo barso sida dadka qaar ay u yaqaanaan, iyo hal qol oo gooni ah. Totalka marka waxa ay noqonayaan ilaa iyo shan qol inuu gurigani ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay in yacni laba qol kastaba ay ama family ama dad iswata ay degaan, labadan qol dad kale, qolkaana qof gooni uu dego. Haddii hal family uu degayana waa okay. Marka qolalkiisa intaas ayay ka kooban yihiin, musqul iyo jiko. Waa dhismihii hore, dhiseenadii hore ayuu u dhisan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadkiisa, waxaa booskan uu leeyahay laba jidle ama waa laba jid. Jidna wejiga hore ayuu ka maraa meesha albaabka hadda aan taagannahay. Guryahan waa guryihii kasoo horjeeda. Jidka kalena waxa uu ka maraa dhinacan kale ee jiingadaha ka muuqdaan ee hadda mootada ay mareyso. Jiingada waa iska meel waab camal oo guriga la isaga dhejiyey. Jidkaasna waa jid weyn oo 15 mitir ah. Jidka wejiga ka mara gurigana waa 16, 15 mitir, raalli ahaada. Marka runtii boosku waa boos qiimo leh, laba jidle ah, waddo weyn iyo waddo kale oo xoogaa iska yara heesta. Waddada lixda ahna laftirkeeda ma yara, waddo weyn oo gaari kasta uu geli karo waaye. Lix waa yartaa lama dhihi karo, laakiin marka loo fiiriyo magaalada jidadka waaweyn laguma xisaabiyo. Marka soo dhawaada walaalayaal, si fiican inaa u aragtaan ayaa filayaa guriga banaankiisa. Waa dhismahaas soonaha uu ku yaalana si fiican ayuu u dhisan yahay. Waa meel deegaan ku fiican, magaaladii hore ah. Waxaa kuu dhow suuqii Bakaaraha. Waxaa sidoo kale idiin dhow, idinka iloobine, jidka Maka Almukarama oo wax yar u jira isgooska Dabka, kuuma dheera. Marka dhulkani jidad ahaantiisana aad ay u fiican tahay, laba jidle, jidka laamiga oo Bakaaraha uu dhow yahay. Xaafadda uu ku yaalana afarta dhinacba laamiye ayaa ka xigo: laamiga wadnaha, laamiga Maka Almukarama, laamiga Dabka, laamiga kale ee kaas Ballaar ka yimaada ee Taleex iyo dhankaas aada. Waa wadada shaqaalaha ee immigrationka tagta, kadib xaafadda Taleex. Marka runtii waa meel istiraatiiji ah walaalayaal, ee soo dhawaada, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Xaafadan waa xaafadihii hore ee magaalada. Marka dukumentiga dukumenti hore waaye, nadiif ah, wax ka maqan aysan jirin. Notaayo alle midaad jeceshahay aad kala wareegi kartid. Haddii aan walaalayaal ugu dambeyntii aan ka hadlo qiimaha gurigani lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu iibinayaa 170,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka 170-kaas iyo heshiis ayaa ku jira. Wixii macquul ah waa laga dhimayaa, gorgoro ayaa ka furan. Runtii qiimahana waa macquul, maxaa yeelay lacagta lama fiiriyo ee waxaa la fiiriyaa meesha qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee booskani ku jira. Wuxuu ku yaalaa magaalada meelaha qiimaha oo kow oo ku kordho. Dhulaa qaaliba markaa maqlaysa waa meesha uu kasoo bilowdo. Dhulal hadda aan gurigan u dheereen oo laga yaabo in kilomitir iyo ka yar ay u jiraan, waxaa la kala siistaa dhowr milyan oo dollar.
Marka qiimahan hadda waxaaba dhihi karnaa waa fursad. Walaalayaal, haddii aad daneyneysiin booskaani, shirkadda Daldhis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaanna, nootayada jeceshihiin dukumentiga la idin keena si laydinkaga hubiyo, kadibna la idinku wareejiyo. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan, yaan laydinkaga hormarin. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha ama siyaalaha dhulkaani ama gurigani kuwa anfici karo, gurigani kow wuxuu ka anfici karaa deegaan. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa xagga maalgashiga oo xagga kiradoo kale waa uu ku fiican yahay, maxaa yeelay xaafadan kiradeeda aad ayuu u sarreeyaa. Waa xaafad magaalada qaybo badan oo muhiim ah u dhow. Marka inta dhisatid, masalan apartment oo kale aad ka dhistid, aad sii kiraysid, iyadana waa fursad maalgashi oo ka furan. Sidoo kale lacagta inay kugu kororto waa macquul, maxaa yeelay waa xaafad soonaheeda dhan aad ay usoo dhismeen. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad dhul ku leedahay eriyadan degmada Hodan iyo dhammaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda iyo deegaanada ku hareereysan, waxaa diyaar u nahay inaan kuu suuq geyno. Nala soo xiriir haddii aad dhul rabtid, nala soo xiriiri kartaa. Dhulalka aan soo gudbino waa wax kooban, inta aan inta la soo gelin ayaa ka badan. Marka soo dhowaada walaalayaal, lambarada nagala soo xiriira. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyntii, kanaalkana subscribe noo saara walaalayaal, idinkoo mahadsan. Codkana furta si waxyaabaha soo gelin idiin soo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.